Qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa.
Warye, waa saaxiibkay Boqor Qarjab. Haa boowe, war baryaha waynu kala baahnood dee, waxbaa niyo xasraday, waxbaa gobolka dhex qaaday. Balaad igu waran aad dee dowladdii Puntlandna waad sano doorashooyin iyo finger printing iyo cod iyo boqor bay u dareertay. Horta halka waan ku hambalyanaya, bal ii warrami gaadhniyo, ii warrami gaadh.
Sheesho bowow, ku warrami gaari mayaa, ku warramaya.
Haye.
Dee nimcaanu ku jirnaayo, ciirtaa jugle bowowo, waxa weeye ul jiiftaa ma jabto, aa jimcoonahayo. Puntland waxa weeye dee nimcay ku jidhaa bowow, barwaaqa sooran, Ilhaan Cumarna barteedii iyo baarlamaankeedii.
Waay.
Dee aa kaa aa jimcoonahayo, ciirtaa jugle.
War waa rune, bal xaggii doorashooyinka iyo bal wax iga yara biniix.
Sheeshe, waxbaa bakri.
Haye, war waa rune, waxbaa bakri tow, bal la garanayaa waxa bakridhu.
Bela ku cayaadha saan loo garanayn.
Haye.
Dimuqraadiyaddaa baktidhi.
Haye.
Dowladda Puntland bo waxay cagta saadhayn dhabaha dimuqraadiyadda.
War waa caynkaas.
25-ka bisha May dowladda Puntland waxay u dareeraysaa finger printing and ISIS, one man one vote, doorasho cod iyo boqora.
Waa gartay.
Aa la codeynayaa hanaanka xisbiyada badan. Puntland waa taa hagaagtay.
Allah yaay, Puntland waxaa cagta saartay dhabaha dimuqraadiyadda.
Miyaad waalantay?
Markaa Ilaahay baan kugu cadaabayno dee dimuqraadiyaddii iyo xisbiyadii, hanaanka xisbiyada badan iyo doorashooyinkii.
Sheshe.
Dee iminka idinkaa la wareegay oo saa u hogaaminaya, bal hadeeg waree.
Sheshe, aa arkaysaa nin boowe.
Awal annagaa hogaamin jiray moogta dimuqraadiyadda.
Aan la wareegnay.
War waa runa, waa arkaaye. Iminka ururadan tartamaya dowladda Puntland ee hanaanka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda, xisbigeebaa ugu kalluun weyn baad malaysa?
A socon. Aribowe, ma waalantay?
Dee ma waaliya, xisbigeebaa ugu kalluun weyn ururada tartamaya dowladda Puntland? Boqor Qarjabow, keebaa ugu kalluun weyn macnaha?
Maroodiga.
Macnaha markaas babar dhigto xisbiyada ka tartamaya dowladda Puntland, keebaa ugu kalluun weyn bay kula tahay?
Aribowe, horta ma waalantay?
Dee ma waaliya wana kula.
Anigu waxa weeye anaa ku warramaya.
Hee.
Xisbiyada tartamaya, xisbiga ugu kalluunka weyn ee ugu aqoonta badan waa Ifiya, ururka maroodiga weeye.
Maroodina miyuu ka tartamaya Puntland? Allah yaay.
Ifiya ba.
Maroodi baa ku jira miya?
Waa astaantiisa weeye Ifiya.
Orniyo, Ifiya muxuu kaga duwan yahay ama kaga ifwan yahay ururada tartamaya sida Kaaha xukuumadda iyo ilmo?
Arbaa waxbaa bakhriba iyo hoog gabankani door miyaanu la socon siyaasadda dowladda Puntland?
Allah haya.
Wareedha Kalawakis miyadan sideen mobilka balbalaanada salaaxee Kalawakis?
Allah haya, horta Galaxy dhaho ee Kalawakis maaha, waa Galaxy. War waan sitaa kuwa barbaara la salaaxee.
Haddaa maxaa kaas?
Yahaye, urur siyaasadeedka Ifiye muxuu kaga duwan yahay ururadan kale ee tartamaya ee dowladda Puntland ee Mideeye leh, ee Kaah leh, ee Horseed leh, ee Mustaqbal leh, ee kii dadka caddaynayay leh, ee suqaarkii iyo haafeykii Kaaho dowladda alaho, kii lacagta Maraykanka sitee jabiye wad.
Kalluunkaa wax le Ifiyaa la wada leeyahay.
Maxaa garanaysaa? Muxuu kaga duwan yahay urur siyaasadeedka Ifiye? Waa sitaa Kalawakis Galaxy baa la yidhaahaa.
Horta bowow, urur siyaasadeedka Ifiya wuxuu kaga duwan yahay ururadan kale ee ka tartamaya dowladda Puntland ee u dareeraya cod iyo boqorka. Urur siyaasadeedka Ifiye waa ka keliya ee ah Puntland la wada leeyahay. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu kaga duwan yahay ururada kale, horta waa urur la wada leeyahay oo aan halka saddexda kale ee tartamaya hal reer wada leeyihiin.
Haye, urur siyaasadeedka Ifiye ayaa istaaray ma qurba joog reer Puntland?
Urur siyaasadeedka Ifiye waxaa aas-aasay dad ee local society of Puntland oo ah dadkii bulshadii gudaha. Waxaa aasaasay ururka macalimiinta iyo aqoon-yahanada iyo brofesorada gobolka.
Wayaba ku jiraa profesorkii, Professor Finger Briti.
Ururba bele ku cayaadh, brofesor ka maqani ma jira. Brofesorada guud ee dowladda Puntland waa Finger Britain iyo macal ISIS.
Waay.
Hadda ma garanaysaaniin?
War waan gartay, halkudhaga bal ururka ka yar dhawaajiyada.
Waxa weeye urur siyaasadeedka Ifiya halkudhagiisu waxa weeye aqoon iyo adeeg buu saa uftiiminahayaa, haddee saasuu toosh ugu shidahayaa wowow urur siyaasadeedka Ifiye.
Haye.
Urur siyaasadeedka Ifiye bow astaantiisu waa maroodi.
Haye.
Maroodigana aad taqaanaayo awood iyo nabadgelyo iyo isku duubnaan oo ku shaqeeya.
War waa caynkaas.
Marka astaantiisu aa maroodi marka koowaad.
Waay.
Astaanta urur siyaasadeedka Ifiye ee maroodiga waxay ka turjumaysaa maroodigu waxa weeye waa xayawaan gacan siiya xayawaanka kale oo dhan. Sidaa darteed urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu dhammaan gacan siinayaa dadweynaha reer Puntland. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu kaga duwan yahay ururada kale, waa urur dadka aasaasay ay dhammaantood yihiin dad aan qurba joog ahayn, ee waxa weeye oo ah local society of Puntland, dadkii gudaha. Waa ururka macalimiinta iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo brofesorada dhammaan reer Puntland oo dad gudaha ahi ay aasaaseen.
Waay.
Urur siyaasadeedka Ifiya wuxuu kaga duwan yahay ururada kale, waa urur aan lahayn wax damage.
Allah haya, macnaha damage sideeya?
Damage of a party, wax mara ee dhaawaca. Waa urur aan hore wax usoo majarafadayn.
Waa Ifiye.
Oo aan waxa weeye wax calaamada iyo xumaana iyo dagaala iyo musuqmaasuqa iyo incorruption Intaba aan ku lahayn dowladda Puntland. Wuxuu kaga duwan yahay urur siyaasadeedka Ifiya ururada kale, waa urur cusub oo wejiyo cusub oo barooya ayaa Bowow hogaaminaya.
Waay.
Afkaaraha iyo mabaadi'da urur siyaasadeedka Ifiye Party and Producting Britain of Puntland and Leader waxa weeyaan waa urur qabiilooyinka aas-aasay ay Puntland ka kooban yihiin dhammaanba dowladda Puntland oon cid gaari lahayn. Aasaasayaasha iyo qabiilooyinka aasaasay Siwaaqroon, waxa weeye kalluunka barkata oo karsata ayaa waxa weeye ka mid ah oo lambarwa ka ah. Waxa weeye Warsangeli oo gudoomiye ku-xigeenka ah oo xagga tamarta iyo dhuxusha Puntland oo dhan, waxa weeye tamarta iyo dhuxusha waxa weeyaan iyo waa dee waa aad garanaysaa halkay kasoo jeeday gobolka Sanaag Bari oo gudoomiye ku-xigeenka ah. Axmed Harti Tiinle Leelkase reer Biciidyahan, waxa weeye urur siyaasadeedka Ifiye ka mid ah madaxdiisa sare oo dadka biciid wada saarayo, waxa weeye dadku ay ku shaqa tegayaan biciid iyo fuushan baabuur iyo waxaa laga maarmayo. Ciise Maxamuud baa ku jira, waxa weeye urur siyaasadeedka Ifiye oo isaguna ka mid ah aasaasayaasha. Ugaar Saleebaan, Madhibaan Saleebaan, waxa weeye Jaamac Saleebaan oo barakacyaasha waa ku jiraan oo golaha dhexe iyaguna waa ku jiraan Jaamac Saleebaankii, waxa weeye si dimuqraadi uga soo baxayaan urur siyaasadeedka Ifiye.
Xagga nafaqada iyada, xagga nafaqada iyo haafeenka iyo caanaha iyo timirta, muxuu kaga duwan yahay ururada kale ee tartamaya urur siyaasadeedka Ifiye? Ama aad odhan lahay dadka reer Puntland in codka ha ku siiyaan urur siyaasadeedka Ifiye doorashada 25-ka May ee hadda adoo soo koobaya, Boqor Qarjow, oo faanka iyo qarraacdana ka yareebaya dee?
Bowow, urur siyaasadeedka Ifiye dadka reer Puntland wuxuu afka ugu gurayaa gu iyo jilaal, kalluun duban iyo mid deebsan. Sheshe urma waalan tahay. Urur siyaasadeedka Ifiye dadka reer Puntland wuxuu ku quraacinayaa kalluunka nooca loo yaqaan tebedin, afka Ilhaan Cumarna lagu yidhaahdo yellow fin tuna fish. Aribowow, urur siyaasadeedka Ifiye ee iftiinka weyne ballaaran leh haddii la doorto dadka reer Puntland wuxuu ku qadaysiinayaa kalluunka nooca loo yaqaano dabagucun, afka Ilhaan Cumarna lagu yidhaahdo Skipjack.
Allah haya.
Ifiye wuxuu dadka ku cashaysiinayaa kalluunka afka Puntland lagu yidhaahdo taraaqad, afka Ilhaan Cumarna lagu yidhaahdo mackerel.
Iyo
Ifiye dadka reer Puntland wuxuu ku waxa weeye nusaacaysiinayaa kalluunka nooca afka Puntland lagu yidhaahdo caydi, afka Ilhaan Cumarna lagu yidhaahdo Sardine.
Allah haya.
Ifiye haddii la doorto dadka reer Puntland waxay ku weysaysanayaan maraqyada kalluunka. Ifiye haddii la doorto dadka reer Puntland salaada subax waxay ku weysaysanayaan maraqa kalluunka afka Puntland lagu yidhaahdo sumaan, afka Ilhaan Cumarna lagu yidhaahdo grouper. Ifiye bow, dadka reer Puntland hadday doortaan uu soo baxo, Waxa weeye salaada duhur dadka reer Puntland waxay ku weysaysanayaan maraqa kalluunka afka Puntland lagu yidhaahdo qardabo fish, afka Ilhaan Cumarna lagu yidhaahdo sniper.
Waaba la dooranaya. Oh, ma
Ifiye haddii la doorto bogow, dadka reer Puntland waxay salaada duhur ku weysaysanayaan Waxa weeye kalluunka afka Puntland lagu yidhaahdo sharookis, afka Ilhaan Cumarna lagu yidhaahdo shirbis.
Caano kalluun.
Ifiye haddii la doorto bogow, dadka reer Puntland salaada casar waxay ku weysaysanayaan maraqa kalluunka afka Puntland lagu yidhaahdo lohaad, afka Ilhaan Cumarna lagu yidhaahdo oyster.
Adkaatay. Iyo wadala.
Ifiye haddii la doorto dadka reer Puntland salaada maqrib waxay ku weysaysanayaan maraqa kalluunka afka Puntland lagu yidhaahdo waxa weeye combo, afka Ilhaan Cumarna lagu yidhaahdo lobster tuna fish. Waa haddii Ifiye la doorto soo baxo bow, dadka reer Puntland urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu u ballan qaadaya hadduu soo baxo inay salaada cishe ku weysaystaan caanaha kalluunka loo yaqaano gaxash, afka Puntland lagu yidhaahdo gaxash, afka Ilhaan Cumarna lagu yidhaahdo emperor tuna fish.
Waar waan gartay, inkastoo xoogaa qarrac iyo faanaad ku dartay, Boqor Qarjow, lagaga taageereen bahalkan xaddaad dimuqraadiyadda macluum guurteen.
Bow waa dhab.
Bal waxaad ii sheegtaa aqlabiyadda urur siyaasadeedka Ifiye, bal aqlabiyadda intuu haysto gobollada dadka reer Puntland ee finger printing u dareeraya, bal iyana faahfaah iyada.
Urur siyaasadeedka Ifiye bow wuxuu haystay aqlabiyadda gobolka Gardafuul.
Fardafuula.
May, Gardafuul. Iyo Bari iyo Karkaar iyo Mudug iyo Nugaal iyo Sanaag Bari.
Nawar dadku hadday doonayaan allahooda inay u cibaadaystaan ay caano kalluun iyo maraq kalluun ku weysaystaan dadka reer Puntland waa arday Ifiyaha doortaan.
Bow, Ifiyaa soo baxaya, Ifiya nahay dhammaanteen.
Doorasho qof iyo cod buu.